Inaad ku maamulaysiin cadaalad ood ugu garsooraysiin oo nina aanid xaqigiisa ka gaasirayn, ka gaabinayn, eexanayn, xaq Allaad ku maamulaysiin. Ma wallaahiba, ma bilaahiba, watallaahiba?
Waxa ay mareen miladeeba oo ka marakacaysaa in guddidani oo imtixaan ka qaadi doonta shaqaalaha ku-meel gaadhka ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal ay waajibkooda u gudan doonaan si hufan oo cadaalad ku salaysan. Waxaana ay sidoo kale tallaabadani muujinaysaa sida ay uga go-an tahay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland in shaqaalaha la qaadanayo lagu soo xusho karti iyo aqoonta ay leeyihiin. Waxaana arrintani oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Mire, maamulka gobolka Awdal iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey guddidani guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waxaynu maanta halkan u joognaa in la dhaariyo tiimkii ka socday hay-adda shaqaalaha ee qaadayay imtixaankii wasaaradda caafimaadka loo qaadayey. Insha Allah waxaynu rajeyneynaa tiimkaasuna hawshiisa inuu si daacad u qabsado, inana gobol ahaan wixii inaga dayacan inaynu hor keenno. Kala saaridda iyo awoodda iyagaa iska leh, innagu iyagun baynu ugu daba joogeynaa. Iyaga waxaa loo dhaarinayaa maanta inay arrintaa si daacadnimo ah ay dadkaa ugu garsooraan.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana kula dardaarmay guddidan imtixaanka ka qaadi doonta shaqaalaha ku-meel gaadhka ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Mire.
Waxaan halkan ku dhaarinaynaa xafiiska barasaabka gobolka Awdal guddiga imtixaan qaadista ee hay-adda shaqaalaha, guddigaasoo imtixaan ka qaadaya wasaaradda shaqaalaha ku-meel gaadhka ah ee wasaaradda caafimaadka. Marka guddigu waxay ku dhaaran doonaan inay dhexdhexaad u noqon doonaan, cadaalad u sameyn doonaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo dhan ee wasaaradda caafimaadka ku-meel gaadhka ah, inay imtixaanka uga qaadayaan si dhexdhexaadnimo ah, cadaalad iyo sinaano ku jirto. Guddigu way dhaaran doontaa. Waxaan kusoo wareejin doonaa Sheekh Xaamud, isuduwaha diintii oo qaabta ee gobolka.
Gacanta wada saara kitaabka Ilaahay. Waxaan ku dhaaranaynaa guud imtixaanka aan ka qaadi doono shaqaalaha wasaaradda inaan daacad iyo sinaan aan ku maamulano ayaa nagu wallaahiya. Inaad ku maamulaysiin cadaalad ood ugu garsooraysiin oo nina aanid xaqigiisa ka gaasirayn, ka gaabinayn, eexanayn, xaq Allaad ku maamulaysiin. Ma wallaahiba, ma bilaahiba, watallaahiba? Baaraka Allah.
Dhaar kadib guddidan ayaa gudagalay hubinta shahaadooyinka iyo shuruudaha looga baahan yahay shaqaalaha ku-meel gaadhka ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, kuwaasi oo maalinta beriya u fadhiisan doono imtixaanka ay ka qaadayso hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.